الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Duruusteennii duruusu Ramadaan, xalaqadii 26aad, waxaan ka soo hadalnay xalaqadii 23aad, 24aad, 25aad. Waxaan kaga soo hadalnay ictikaafka. Xalaqadan iyo midda ku xigta, biidn illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan kaga hadli doonaa Leylat lqadri iyo fadaa'isheeda. Leylat lqadri waa habeen aada u fadli badan. Wa min fadaa'ilihina waxaa ka mid ah inuu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay soo dejiyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Suurat lqadri uu ku tilmaamayba: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Waa habeen lagu magacaabo Leylat lqadri. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa Qur'aanka ah: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Waa habeen barakaysan waay. Waxaa lagu magacaabay marka Leylat lqadri. Leylat lqadri waxaa loogu magacaabay yuqadaru fiiha maa yakunu fi tilka asana. Waxaa la qadaraa sanadkaasi soo socdo axwaashiisa, kama qaala subxaanahu wa tacaala: "Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim." Idan marka Leylat lqadri, ikhwat aliimaan, waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku fadilay oo uu siiyey oo aadna u qiimo badan, loona baahan yahay in lagu dadaalo. Acmaasha la qabto habeenkaasi khayru min alcamali fi alfi shahrin. Acmaal aad iyo aad u khayr badan ayay noqonaysaa, bal waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo aan Leylat lqadri ka mid ahayn. 1000 bilood oo aan Leylat lqadri ku jirin camalka la sameeyo halkaas habeen ayaa ka khayr badan, kama qaala subxaanahu wa tacaala: "Leylat lqadri khayru min alfi shahrin, leylat lqadri khayru min alfi shahrin." Waa habeen ku magacaaban Leylat lqadri, wuxuuna ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilooduu ka khayr badan yahay. Waa habeen qofka haleelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo dembiyadiisa inuu cafiyo. Sabab waxay u noqonaysaa habeenkaasi dunuubtaadii iyo dembiyadaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa cafiyo, sida xadiiska Nebiga sala allahu alayh wasalam, xadiisu Abi Hureyra. Qaala Abi Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi." Qofka habeenka leylatulqadriga haleelaa oo istaagaa, cibaado u istaagaa, habeenkaasna haleelaa, asagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagoo rumaysan kalaamka Nebiga sala allahu alayh wasalam, asagoo rumaysan habeenkaasi in uu yahay habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo khayr badan oo Leylat lqadri ku magacaaban, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkaasi waxaa loo dhaafayaa, waxaa laga asturayaa, waxaa laga cafinayaa dembigiisii hormaray. Marka masaa-isha oon dul istaagi doonno waxaa ka mid ah habeenka horta leylatulqadriga.
Hal laa zaalat baaqiya am ruficat? Habeenka naloo tilmaamay ma la rafciyey mase waa baaqi? Ajmaca alculamaa calaa ana leylata alqadri baaqiyat daa'imatu ilaa yowmi alqiyaama. Culummada islaamka waxay ku ijmaacday leylat alqadri inay baaqi tahay, daa'ima ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha uu ka dhaco. Axaadiista sariixa ah ayaa laga qaadanaya oo macnaha boorinayso calaa talabiha wa qiyaamiha, in la raadiyo lana macnaha dee cibaadana loola istaago oo lagu dadaalo, sida xadiisu Cubaad ibnu Saamid, nabiga sala allahu alayh wasalam, kharaja annabiyu liyukhbirna bileylati alqadri. Nabiga sala allahu alay wasalam leylatulqadrigii ayuu ogaaday, kadib wuxuu damcay inuu u sheego saxaabada, laakiin waa la hilmaansiiyey. Nebiga marka wuxuu yidhi: "War leylatulqadrigii habeenka uu yahay inaan idiin sheegaan rabay, laakiin waa la hilmaansiiyey." Ruficat wa casaa an yakuuna khayra lakum. Arrintaas inay idin khayr badantahan laga yaabo, maxaa yeelay habeenkii oo dhan ama bishii oo dhan ayaad ku dadaalaysiin. Sida haddaba loo dadaalo, maxaa yeele taraawiix ayaa la tukadaa, tobanka dambea aad loo dadaalaa. Tobanka dambe sida macnaha sababta keentay in aad loo dadaalana waxaa ka mid ah tobanka dambe inuu ku jiro ayaa aad loo dareemaya. Nabiga sala allahu alay slam marka wuxuu yihi: "Ruficat wa casaa an yakuuna khayra lakum, laakin faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisati." Laakiin ka raadiya toddobada, sagaalka, shanta. Falmuraadu birafcihaa, rafcigan hadda la tilmaamayno waxaa loo jeedaa rafcu cilmihi, in la ogaado oo habeenkii in la ogaado ayaa la rafciyey. Habeenkii in cayn ahaan loo ogaado ayaa la rafciyey. Walaysa almuraadu rafcu wujuudiha, wujuudkeeda, jiritaankeeda in la rafciye ma ahan, ee habeenkii cayntiisa in la ogaado ayaa la rafciyey. Idan marka xadiiska wuxuu noo tilmaamay in leylat lqadri inay baaqi tahay, laa zaalat baaqiyatan daa'imatan ilaa yowmi alqiyaama. Idan marka leylat lqadriga waa baaqi ilaa yowmi alqiyaama. Mas'alada kaloo labaad, hal hiya mumkinatu fi sana? Macnaha ma waxaa laga yaabaa in ay macnaha dee sanad ku jirto ama sanadka o dhan inay ku jirto, sanadka oo dhan inay ku jirto? Aqwaal ayaa ku jirto. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay haa, mumkina fi sana kuliha, sanadka oo dhan inay ku jirtaa laga yaabaa, Ramadaan bes kuma gaar ahee, sanadka oo dhan inay ku jirtaa laga yaaba. Qowlkaas saasuu leeyahay. Walaysa fi ramadaani khaasa, Ramadaan khaas kuma ahuu leeyahay. Qowlkaasna bacdu salaf ayaa macnaha qabo, bacdu alxanaabilada, maalikiyadan aydana qowl ayay ku leedahay. Waxayna deliilsanayaan xadiiskii Ibnu Mascuud radi allahu canhu annahu kaana yaquulu: "Man yaqumu alxawla yusiibu leylat alqadri." Qofka sanadka o dhan cibaado u taagnaadaa leylat lqadri ayuu haleelaa. Xadiiskana waa xadiis Muslim uu soo saaray waay, xadiis uu Muslim uu soo saaray waay. Idan ikhwat aliimaan, leylat lqadri marka aqwaal ayaa ku jirto. In sha Allahu tacaala xalaqada ku xigto ayaan kaga hadlaynaa, xalaqada 26aad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.